Federal government of Somalia is committed to take necessary steps to make the country attractive for foreign investment.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, dhaqaalayahano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa ka qayb galay shir lagu falanqaynayay xaaladda dhaqaalaha ee dalka. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa dhaqaalaha Soomaaliya halka uu marayo iyo sidii loo kordhin lahaa dakhliga dowladda Soomaaliya soo gala. Warbixinta Bangiga Dunidu soo saaray ayaa lagu tilmaamay dakhli yaraanta jirta, iyadoona dowladda loo soo jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu kordhin karo dakhliga soo gala. Cabdiqafaar Cabdilaahi oo Bangiga Dunida ka tirsan ayaa waxa uu sharaxayaa muhiimadda shirka iyo qodobada muhiimka ah ee dowladda ay u soo bandhigeen si ay u kordhiso dakhliga soo gala.
Reportka laba qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koowaad wuxuu ka hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan, meesha uu maraya hadda, sidaan u aragno World Banka ay u arkaan. Qaybta labaadna wuxuu aad u tixraacay sidii dakhliga dowladda loo kordhin lahaa, waxyaabaha ay mudan tahay in dowladda inay samayso, wixii ay sameeyeen iyo wixii u dhiman. Marka dhowr meelood baan ka fiirinaa: wixii dhow, wakhtiga dhow waxay samayn karaan, wakhtiga dhexe iyo wakhtiga dheer. Waxyaabo badan baa loo baahan yahay dakhliga in la kordhiyo. Waxaa ka mid ah in systemkii revenuega loo qaadan lahaa la sameeyo. Waxaa ka mid ah in cashuurihii dekedda ka soo gelayay loo bedelo qiimaha lagu saleeyo. Hadda wuxuu ku salaysan yahay shaygii, in qiimaha lagu saleeyo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladda dhexe iyo gobolladii iyo stateska cusbaa ay isku raacaan sidii ay dowladda dhexe ay ula sheergarayn lahayeen cashuur qaadidii, in dekedda iyo dekedaha kaleba la isku keeno oo isku laga dhigo wax isku habaysan oo israacsan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in kordhinta dakhliga soo gala uu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga u ah dowladda, ayna ku tala jiraan sidii loo kordhin lahaa dakhliga soo gala iyadoo aan cashuurta la kordhinayn.
Dowladduna hadda ay ka shaqaynayso oo ogtihiin halbowle u ah madaxweynaha siyaasaddiisa, halbowle u ah siyaasadda xukuumadda ay ku dhaqmaysay, fulinayso, in dakhliga la kordhiyo iyadoo aan cashuurta la kordhinahayn, in la ururiyo cashuurta si leexsan u baxda ee aan la ururin, in laga shaqeeyo lagana hortago waxyaabaha dhiirigelinaya in cashuurta lala baxsado.
Sida ay ku qiimeeyeen dakhliga dowladda soo gala Bangiga Dunidu ayaa waxaa mar kale sharaxaya Cabdiqafaar Cabdilaahi oo Bangiga Adduunka ka tirsan.
Horta waxyaabaha aan samaynayno iyo reportkan oo kale waddan walbaan u samaynaa, ma aha Soomaaliya keliya. Kenya sanadka laba jeer baan soo saarnaa reportka aan hadda soo saarnay mid la mida, waddamada adduunkana waan ka soo saarnaa. Marka waxaan wax Soomaaliya keliya khuseeya ma aha. Dakhliga waa sanad leh. Waxyaabaha aan helnayna waa wax ay dowladda ay soo saarto, baarlamaanka la geeyo oo public ah, wax qarsoon ma aha. Budgetka marka la sameeyo, dakhliga dowladda soo galay iyo waxay kharash garaysay waa wax dad walba hor yaalla. Qofkii fiiriya isu keena wuu garan karaa wakhtiga ilaa hadda informationka.
Sharciyada dakhli aruurinta ee dalkeenna ayaa Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, uu sheegay inay u baahan yihiin dib u eegis in lagu sameeyo si loo kordhiyo dakhliga dowladda soo gala.
Shuruucda aynu ku dhaqanno badankoodu waa 66-kii, dhowr iyo 70-kii qaar baa, kuwii ugu dambeeyay waa 85-kii. Marka shuruucdaa kala duwan ee ama income taxka, cashuurta dakhliga mushaharka ha noqoto, ama cashuuraha kale ee adeegyada kale la qabanaya ha noqoto, lagu ururiyo, waxay u baahan yihiin in dib loo eego, kuwa casri ah ay noqdaan oo la jaan qaadaya nolosha casriga, waayo 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor, 50 sano ka hor ugu yaraan weeyaan shuruucda aynu ku dhaqmaynaa.
Warbixintan cusub ee Bangiga Adduunku ka soo saaray xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dalku ka soo kabanayo xaalado abaareed oo aada u baahsan, waxaana la filayaa inay dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysan doonto talooyinka loogu soo jeediyey warbixintan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC.
Magaalada Muqdisho.